Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa horeyda joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Basro oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qisada Basro qeybteedii koowaad noogu soo gabagabaysmatay Basro ayadoo Faraj aanan la ogeyn inay ayada u tahay in Yurub la aado, in Yurub la aaday, in ciddii iyo ayadii faamilkii kulli xaajigii habaryarteed uu dacwo u furay. Ugu dambeyntiina Basro ay diyaarad ayadii familkii wada koreen, qaybo ka mid ah Yurubna ay ka wada degteen. Basro waxay tiri: "Waan dareemayo nolosha aan ku suganahay inay tahay nolol cadaab ah, inay tahay nolol mar un haddaan ka baxsan lahaa ay ii dhaca laheyd, laakiin ma ihiyey," tiri, "dadka ku fakaro xal aada noloshan uga baxsan kartid keen ama ciddan ka baxso, marnaba kuma fakaray," tiri, "oo dadka aqligooda iyo garaadkooda saas dhan u dhammaystiran yahay maba ihiyey," tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, anigoo hooyadayna aan arag, aabbahayna aan arag, walaalahayna dib dambe aan u aragoo qaar in la kala qaybiye aan ogaa anigoo yar, kadibna qaar la iiga sheekeeyey meelahay kala joogaan iyo inay Soomaaliya qaybo ka mid ah loo kala qaybiye, ayaan Yurub galayay tiri. Mar walba waxaan ku taami jira keliya dib walaalaha ma u arki doontaa? Dadku waa ay farxaan markay Yurub iyo meelahaas aadayaan, ani laakiin murug murug dhaaftay ii ahayd, sababtoo ah waxay tiri hooyaday, aabbahay, walaalahay inaan kasii fogaaday oo dib dambe aanan u arkaynin aan aaminsanaa, sababtoo ah habaryartan xabsi ka xabsi, xabsi ka guur, xabsi gal inay tahay iyada dhanba waa ayada aan idinkaga soo sheekeeyey. Adii Yurub markaan caga dhiganay, aqli xumada aan ilaa iyo hadda ka shalaayay tiri, gurigii sidii Soomaaliya la iigu haayay aa la iigu haayaa kuma fakariyey tiri, maba aqaanay tiri horta meeshaana xuquuq ka jirtaa iyo meeshaana kala dambeyn ka jirtaa iyo qofku markuu dad la sheekaysto, markuu saaxiib leeyahay, markuu indho furan yahay, markuu iskool aado wuu kala fahmi karaa soomaha. Ani nolosha dhanba waxaan u qaatay tiri waa isdhiibe inay noloshu tan lee taha. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri noloshii Yurubaa noo bilaabatay, laakiin aniga guri la xambaara Yurub la geeyey camal noloshiisa ah la ii bilaabatay tiri. Kii Soomaaliya waxba iima dhaama, sababtoo ah ilmahan cuntada u kariyaa, qaarka yaryar waa aan nadiifiyaa, qaar kale markii Yurub aan tagnayoo xoogaa aan joognay mid walba wuxuuba yiri anigaa anaa amiir, waa kuwa aniga waaweynay tiri, anaa amiir, meelaan degaa, aniga idinlama noolaanayo. Qaarkood waa ay isku tashteenoo guryo kaleyba degeenba, kuwa aniga iga weyweynaa habare ee dhashay, kuwa iga yaryarna anigaa cuntada u sameeyo, anigaa waa kuwa gadaal laga dhaldhalay iyo kuwii markaa imaanaya iga yaraa iyo oo koray iyo iskoolaa la wada aadaayay tiri. Ilaa anigu albaabka haddaan ka deganayo inaa canug maxaa la dhahaa soo qabanayo oo banaanka kusoo dheedheelay, ilaa canug inaan bas saarayo, inaa markii supermarket la aadayo hore gaariga inta la ii saarto, inta kasoo qaba shaygan, inta kasoo qaba kan, alaabta kusoo aruuri, geedka isjiidka ah oo wax lagu jiido soo qaad, waxaanan ka ahayn anigu banaanka maba ku arkay tiri. Way dhacdaa laakiin markii ciyaaro ama meelaha banaanka loo dalxiisoo kale la aadayo in sometimes moolasha la ii wado, laakiin waxbarasho maba arkay tiri. Iskool iyo xuquuq adaaba sheegaysid. Markaan waxaan ahayay tiri naag 22 sano, 23 sano jirto, laakiin aqliyan dabaal unbaan isku tilmaami karaa, sababtoo ah ma gartay tiri meeshaan aada joogtid meel yacni isku day ciddaa inaa ka baxsatid. Adigu waxay saas ahaataba waxaan sidii shaqaalo ciddii guriga ugu jiraba oo xabsi guri u ahaadaba. Waxaa dhacday habaryartii weli waa ay dhaldhalowsaa oo ma ahan qof ilmaheedu ka joogsadeen, canug gabadheeda oo la guursaday curadeeda ah oo yacni Wadanka markaan soo galnay la guursaday, canugay dhashay iyo habaryartan canugay dhashay aaba isla eg, curadka habaryar iyo ayadu waaba isla dhalooyaanba. Xataa waxaa dhacday oo aad iiga yaab badneed, ay tiri gurigaa maalin inta la iga baxshaa waxaa la yiri gurigan waa ka tegay, waxaa aaday guriga gabar heblaayo. Heblaayada yaa waaye? Waa habaryartu gabaray dhashay, umushaa ka bixinaya, waa la joogay, waa igu soo shaqaysata dhowr biloodaan la soo joogay, gurigaana laigu celishay. Ayadoo xabsigiisaas aan ugu jiro oo subaxii 5ta ilmaha aan u kaco, kuwa waxbarashada aadaa iyo kuwa waaweyn intaba cuntada aan u kariyo, oo naagaha waaweyn xataa waxbarasho ay aadaan, ayaa hooyada ila soo hadashay. Markaasaa markay ila soo hadashay ducay igu daldashay. Waa markii ugu horeysay oo hooyaday waqti aan si fiican iskula qaadana. Hooyaday marka intaasoo waqti waxay iila sheekaysee lacag macquulahaa loo diraa, adigu 250, 300 aa loo diraa. Haddii anigu xilligaas aan Yurub ka shaqeeyana $1000ba anaa u diri karo hooyaday, laakiin lacag ay u tahay. Markaasay tiri adiga nolosheenyaad bedeshay, kaala aragaad naga dhigtay. Xilligaas marka 200, 300 waa lacag ee sheekadeedu abaayo dhacayso. Markaasay duco, hooyo waa kuu duceeyey inaad bulaashid. Markaasaan waxaan ku fakarayay tiri hooyada way kuu duceynaya, laakiin nolosha aa ku jirtid war ma ay u haysaa adigu. Maalinkaasaan waxaan is iriyay tiri soo hooyadaa ducadeeda kuma helaysid, soo dhibaatadan aad ku jirtid maalin unbay faraj imaan doontaaye, maalin unbuu xaqaaga aad heli doontaaye, baxse iyo intou carar iyo naag guriga soo booqata la hadal iyo ma jirto. Saastay taa habaryartan waa iska baxdaa, waa iska maqnaataa, asxaabteeda guriga imaado, laakiin la sheekayso iyo burbaleenkaaga la wadaag iyo ma igu soo dhacdaani. Kabacdi waxaanba go'aansaday inaa maadaama hooyaday ii duceyso, ducada hooyaday aanba daldalanooyo. Haddana baryo kadib aabba ila soo hadalsiisay, mas-uuliyaddii reerkaada qaada, waa kuu duceeyey gabadhaydiyay bulaal, adduuniya aakhira dhiba arkin, ducadaanee ilan meel kale kasoo duxi doontaaye tira. Anuguna war umaba haayaba, waalidkeyna war ma haayaan. Kadib waxaa dhacay tir Basro, waxay noloshii socotaba, waxaan qadaamo Yurub habaryartay gurigeeda uga dhex ahaadaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday guriga in alasey waaga inta uusan baryin oo xilligii ani la ikici jirana aana la gaarin, shantaaba la ikici jiree, in guriga boolis noo soo garaacay, koob koob koob, shagagagagagax, baawuray kasoo degteen. Markay baawuur kasoo degteen, anagii waagiyaa nagu barye. Yurubna wadnaha aaba gacanta lagu haayaayo, ilmaha in la qaadanayaa la moodaa. Kabacdi gurigayaa lasoo galay, qol anigu aan deganaa ay say usii socdeen. Habaryartaa marka ka furayso, habaryartii horta halkaas istaagaa la dhahay. Qol anigu aan deganaayay soo galeen. Markay qolkii soo galeen, anigay ii kiciyeen. Xilligii ayadu ay kicinaysa wax beenaha ka dhiman, laakiin ayadu way kacday. Waxaa lagu yiri magaceygoo saddexanaa la wataaye, heblaaye hebel hebel aan rabnaa. Dhurug koray soo koreen. Kor markay koreen, aniga qolkaygay soo abaareen, waa i kiciyeen, waa kuu baahanaa, soo bax, waa i wateen. Ciddii waagiyaa ku baryey ayaga markaan juuq iyo jaaq midna looma dhihin. Aniga sidii la ii sii waday waxaa la igeeyey tiri meel xafiis ah. Markii meelkii xafiiska la igeeyey, waxaa la iila soo kala baxay buug. Markaasaa waxaa laygu dhahay, waxaan rabnaa dhibaatada gurigaas kugu haysato war waa ka haynaa, laakiin tafaasiil dheer kama hayno, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid. Anigi waa dafirayay tiri, wax dhibaato ah oo i haysata ma lahan. Ciddaan marka hooyada inay dhimatay, aabbahay dhintay, ayaga i korsadeen aa u qoran. Su-aalaha la iga weydiiyey waa aan ka gaabsaday oo anigu aqoon maba ulihi oo la iigama sheekaynin. Waxaa kuu soo haray sidii su-aalihii la ii weydiinayay warbixin lagu qanco waa la iga waayay. Gurigaa la iisoo fasaxay, maamadii iyo odaygayaa loo wacday, ayagana waa lasoo wareystay. Gurigaa caadil isugu soo laabtay. Hooyaday ee habre taleefon qararaf u siisay. Markaasay waxay u gashay calaacal, Cir iyo dhul wixii jira, meel nagala soo weeraray iyo meelay wax ka socdaan iyo meelay gaaladaanu naga soo gashay warba looma haayo. Gabadhan waa la soo wareystay, la hadal, walaalay dembigayga waa qiranaa, waxbarasho maanan geynin, gurigay ku jiri jirta hooyaday waa calaashaan waa maqlaay tiri, anigay i bariday i bariday, waa iska aamusay tiri. Haye habaryar, haye habaryar aan iska dhahay tiri. Kabacdi waxaa xigta 2 maalin kadib aa naag ordaysa aa ii imaata, say gaariyaa banaanka u taagan. Waxay tiri, gabadhaanaa u baahannahay, waa soo wareysanaynaa. He, annaga maxaa nagu haysatiin? Waxaa idinku haysan oo faahfaahsan oo toosan waa gabadhan keliya, wixii kalena annagaa idiin soo sheegi doono, gabadhan besaa idinku haysanaa. Okay, waa la ii wada. Hooyadayna tuugmo min bilaaw ilaa dhammaad waa daashisay ii baryeysa. Anigu waxay tiri ilaa iyo xilligaas iguma jirto habaryartan dembi ku og, habaryartan dhibaatadii iyo jaxiimadii ay kugu hayso sheeg, ma igu jirto. Laakiin xaa la igu sameeyehee, dad waxaa la ii geeyey dumar ah oo tababaran. Awal waxaa i wareysanayay niman, waxaa markaan i wadata naag, waxay ii geysa naago kale. Naagihii markay ii geysay ayay waxay tiri gurigey inta soo qaadatay liis, maxaa la dhahaa, naqshado guri ay ku sawiran yihiin inta soo qaadatay ee waxay tiri, gurigaas u jeedaa, guri lamidaha lagu geynayaa, keligaa ha ismaamuleysid, laakiin waxaan rabnaa inaa hadashid. Wadankan dumarku xuquuqay ku leeyihiin, adigu xuquuqaa leedahay. Annagu waxaan kula wadaagi doonaa sababta aan mar walba kuu dabagalno, sababta aan guriga u imaanay iyo sababta aan anagu u rabno inaan noloshaada badbaadino. Way isu kay furfureenay tiri. Canug waxaa jira intii Yurub aan maya, intii aan joognay tiri, haa, Adis oo malaha wuxuu ahaa adigu wuxuu ahaa 4 bil 5 bil miya Yurub markaan gelaynay. Adigu canug iska 5 jir ah dheh, iskaba dheh 5 ama 4 dheh, canug saasoo kalaa xilligay aniga bal fiir igu soo wadatay camal ah iskuulka asaga iyo macalimad maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dhahay waxbay u sharaxayso, waxbay u qorqoraysay. Marka ilmaha waxyaabo yani looga sheekeeyaa jiro, waxyaabaha guriga ku dhacaa marka qaar la dhahaa nooshee gurigiina see waaye. Maamadan marka ilmaheeda 100% cunadooda, nadaafadooda kaala aragay ka tah, laakiin canugii afki ileen xaqiyaa hadlaayee xuquuqo iyo wax lamida wax saasa ee naagtii ka hadashay oo iskuulka maclimada ka ahayd. Markaasuu wuxuu ku yiri, idinka beenaa sheegaysiin, xuquuqda dadka ma wada dhammaystirno, dadka qaar xuquuq ma lahan. Markaasaa canuga waxaa lagu yiri, maxaa ka wadaa dadka qaar xuquuq ma lahan? Markaasuu wuxuu yidhi, haddii dadka qaar xuquuq ay kul dadka dhan macnaha hadday xuquuq wada leeyihiin, abaayo heblaayo Basro ayada maxay sida annaga aan u noolnahay ee ugu noolaa weyse? Markaasaa la dhaha calaa. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalahay dhan iskuolay aadaan, Basro iskuol ma aado. Walaalahay ayaga dhan say rabaanay u dhaqmaan, Basra ayada say rabta ma u dhaqanto. Gabdhaha walaalahay ah maanta dhan way iska hurdaan, mar telefishinay fiirsanayaan, mar moobeeladeeday ku mashquulsan yihiin. Ayadu moobeelna ma qabto, telefishinkana mar kasta ma fiirsato, marka qaar ayadoo fiirsato waa laga kiciyaa. 24-ka saac ayada shaqalay ku jirtaa, ayada xuquuq ma lahan miyaa Basro? Haa, oo gabar saas ah maaba gurigiina joogto. Bartaasay dacwadu ka bilaabatay. Annaga marka saas ayaan idinku soo galnay. Ilmahaas wax markii guriga la baaray ayaga xaggoodoo dhib ka jiro haba yaraatee ma lahan, laakiin adiga waayo qof ka dhiban, adiga waayo qof ka cadiban, adiga waayo qofka xuquuqdeeda lagu tuntay. Ma noloshaas inaa kusii jirtidaa rabtaa mise xaqaaga iyo xuquuqdaada inaan kuu soo dhicno? Waa annaga si kastoo u dadaalno, afkaaga haddaadan wax ka sheegan ma kuu soo dhici karno. Waxaan eriya tiri, maxaa ii qabanaysiin haddaan xuquuq, maxaan xuquuq u leeyahay haddaan dhibaatadeyda idiin sheego? Aniga hooyadeeya ciddaan ii biilaan, dhaqaale iigu diraan, hooyadeeyaan duca ka dalbanaa.
Aabbahayaan duca ka dalbana, intee kuugu diraan intaas? Adiga meeqa sanaa jirtaa? 20 may tiri, salaatii dhowr sano, ha, 22, 23 miya ama salaatii 1. Adigaaba intaas shaqayn karti. Maxaan ka shaqeeyaa? Aqoon ma lihiye. Adigoo aqoon lahayn waa loo sharaxay shaqadii dadkaas waayeeladaa lahayaa, meelahaasaa la nadiifiya, hadda guriga ma nadiifiyado, haa, waxaasaa la nadiifiyaa, intaasaa ka shaqayn kartaa, intaasaa qaadanay. Hooyada intaas aad hadda u dirtay ka badan saddex jibaaraa u diray. Masaasaa waa la i tashkiiliyey tiri. Wadankan xuquuqaa ku leedahay, awoodaa ka leedahay, cidna kuma gumaysan karto. Xuquuqda naagta aa la joogtid mid la mid ahaad leedahay, gabdhaha aa la nooshahay xuquuqdoodoo kalaa leedahay. Ee hadal Basrooy. Waxaan bilaabaya tiri inaan furfuro. Waxaan eriyay tiri horta gurigaas inaan la ii celinaynin, ballanha la ii qaado. Waa aan hadlayaa, waa la i wadayay tiri. Waxaa la isoo tusayay tiri guri oo maxaa la dhahaa aniga aan keligay degaayo, kaala aragaho, asagana isku tootoosan. Markaasaa waxaa la igu yiri gurigaasaa lagu degaa, laakiin guriga waxaa lagula dejinaa hal naag oo inaad caafimaad ahaan fiican tahay ku kontarooleysa, because guriga marka gruubyaa laisula dejiyaa ayada. Laakiin waxaa la yiri Basro, adiga keligaa iyo naagtaas ku kontarooleysa inaa horta maskaxiyan caafimaad qabta. Saan looma isticmaalo, isticmaalay dhahan ayaga, saan looma isticmaalo. Qof caafimaad qabee aa la soo kontaroolaa, laakiin haddaadan caafimaad qabin dawaad ba u baahantay, caafimaadaad u baahantay, dawooyinaa u baahantay. Ani waa caafimaad qabaayay tiri, laakiin anuu 5 sano jiro aaba la igu bilaabay in sidaan la ii cadaabo. Waa hadashe, buug waxay qortay malaha intaasoo beej ah. Kabacdi habaryartii iyo abtigii waa la soo jeebeeyey tiri, xabsi aad dalaq lagu siiyey, sidee xuquuqda qofkaas ugu tumateen? Adigu waxay xabsiga ku jiraanba, aniga waxaa la igeeyey tiri meel kale iyo gurigii la igu baaraayay. Wixii la ibaaraba la ibaaraba, waxaa la igu waayey maskaxiyan inaana wax dhib haba yaraatay aanan qabin, maadaama ayagu ay aaminsan yihiin qofka haddii la iska isticmaali karo inuusan caafimaad qabinba oo ay saas dhahaan. Waa la igu waayey. Cidiyaa kuu soo haray, wixii qaraabo ahaa, wixii tol ahaa, maxkamad in la soo taagayaa la go'aamiyey. Waxaa la yiri aan looyaro u qabano. Looyaraa loo qabtay, xabsigii muddo ku jireen. Markii dambe waxay xuquuq ku heleen in ilmahooda, maadaama ilmuhu qaarna ay ayagoo yaryar Yurub soo galeen, qaarna ay Yurub ku dhasheen, in buugga naxariista dhankaas loo fiiriyo. Laakiin waxaa lagu soo rogay bandow ah inayna wadanka ka dhoofi karin oo dib yacni baaris xooggan lagu sii sameynaayo. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaa dhacday in anigii ay nolol kale ii bilaabatay. Habaryartii odaygii si damaanad ah lagu soo daayey oo ay xoogaa isdifaaceen, laakiin mar xataa ay kusoo baxday in wadanka dib looga celinayo, meeshii ay ka imaadeen iyo Soomaaliya lagu celinayo. Laakiin waxay tiri Basro, in badan oo dacwooyin badan loo furay, looyaro kaala araga loo qabtay, ilaa markii dambena waxay xaq u yeesheen inay wadanka kusii noolaan karaan. Laakiin aniga intii ay i haysteen, ay i cadaabayeen, yacni lacag la dhaho magdhow in ayaga bangigooda bil walbo lacag laga jaraayo, ay shaqaysan karaan, wadanka aysan ka bixi karin. Dadka Yurub way yaqaaniinay tiri, ilaa sida aabbahoo kale masalan markuu ilmo dhalo ay xaaskiisa kala tagaan, bil walba akoonkiisa lacagaa laga jaraa, asagoo sandulo ahaa laga qaadaa. Saasoo kale lacagaha la iiga jari jiray. Anigayaa kuu soo haray tiri, yacni naagtii oo la dhahay way ku fiirinee, way ku dabagelee, noloshaaday dib u raacee. Waxay igu weysay wax haba yaraatee caafimaad darro ah. Xorriyad caadiyaan yeeshay. Kabacdi baasaboorkiyaan qaatay, waalidkay inaan biilaan bilaabay, walaalahay inaan dib wadankii, yacni kuwii fardhisanaayo sideydoo kale silac magaalooyin meelaha ku kala noolaa, inaan dib aan usoo wataan bilaabay oo wadamadan Afrika keeno, si wadanka aan ku noolaa aan u keeno, dacwad u furto. Hooyaday iyo aabbahay waa ku habaaraynaa, saanaan ku yeelaynaa, habritaha saas yeesh, wax walbaan ka dhaadhiciye. Ilaa markii dambena hooyaday iyo habaryartay salaanta muslim iyo gaal ka dhexaysa ilaa yoomina haada, anigoo dee naag weyn ah, Iskama ay qaadaan. Waxaa kuu soo hartay aniga markii dambe, anigoo markaas walaalahee qaybo ka mid ah raba inaan wadankii keeno, aan wiil waxaan isku baranayay tiri si kadis ah. Wiilkii markaan isbaranay, wiil asaguna wuxuu ahaa wadanka waqti badan joogay oo wax badan macnaha ku noolaa. Wiilkii markaan isbaranay, sheekadeydii iyo noloshaydii aan uga sheekeeyey. Ileen waxaan bahayay tiri macruuf oo isku xaafad isku deegaan ayaan banahayba. Markii aniga aan gurigii la igu kontaroolaya kasoo baxay, qof xoriyadaha noqday, isla meeshii ay ciddaan deganaayeen meelaan ka dheereen aanba degayba. Laakiin habaryartii way ii imaatay, xafisay iga dalbatay, waa aan iska cafiye, laakiin hooyaday iyadu isma cafin. Adigu wiilkii markaan isbaranay, wiil wuxuu noqday kaala araga, Dayib ah, wanaagsan, iyiri naso, intaasaad cadaab kusoo jirtay, sheekadaaduna sheeko Soomaalidu saas ay isku dhex qaadeen oo meel walba laga ogyahay ay noqotay. Aroos wuxuu ii dhigayay tiri wiilkii, yacni marnaba aadan taqayulaynin, gabar nasiib dhaaftay ma ogiye aanan gabar kale loo dhigin. Arooskaygii tiri ayaanay dadku maxay iskula sheekaystaan, gabadha maxaa loo geliyey iyo arooskan suu u yaal iyo xafladda iyo cunadee la cunay. Arooskaygii inta badan waxaa lagu wada sheekaysanayay, maadaama habaryartu ay kasoo qeyb gashay, in aan ahay gabadhii intaasoo sano cadaab ku jirtay. Laakiin nolol waxaa ii bilaabatay ay tiri Basro aada u qurux badan, farxad, nin i jecel, nin saas maalka iigu fadhiya, nin yiri halkaas fadhiiso, ehelkaaga aniga kuu biilaaye, dhib intii hore ha kuugu filnaadee. Waxaa kuu soo haray walaalahay waddankiiyaan soo geliyey. Gabar damboo ani ila dhalatay iyo miday dhashayba waxaan ilaa yoomina haadaa dhexda u xirtaa inaynan habaryar ama eedo ama abti ama adeer aanan loo geynin, sababtoo ah cadaabyo aanan la ogeyn aa lagala kulmaa familada qaraabada ah. Aniga inkastoo hadda aan kasoo kabsaday tiri dhibaatadii i gaartay, macnaha iyo ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay, maadaama in badan aan arkay gabdho habaryaashood ka cabanaayo, gabdho eedooyinkood ka cabanaayo, kuwo ninkooda ka cabanaayo, mar walba waxaa ogaatiin haddii la idinka xaq daran yahay oo xaqdarro waxa la idinku haysta ay yihiin, inuu xaqiina soo bixi doono, maalin uun kasoo ifbixi doono, xaqiinana aa heli doontiin. Waxay kaloo tiri sidaydoo kale doqon yaysan noqonin gabar 15 jir, 16 jir ah inay muuqaaladan daawataa laga yaabaaye, meel allaale iyo meesha u baxsan kartid uga baxso haddii habaryar iyo eedo ku cadibayso, ku dhibaataynayso aa la nooshahay. Dadka waalidkaana waxaan kula dardaarmaa in ilmahooda intay dhahaan walaasheeyaa wadatay, walaalkeeyaa watay, aysan dib u fiirinayn, inay iska dhaafaan. Ma waraabaad siisay, ma wehelkaagaad siisay, ma gacalkaagaad siisay, war uma haysid. Sida ani igu dhacday yaysan ku dhicin gabar kaloo Soomaaliyeed. Halkaasaan jeclaa qisadii Basro inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.